Rugcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib ilmalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan.
Maanta, saaxiib yaal, sida aan la soconno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka degay magaalada Muqdisho oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Dad fara badan ama shacabka intooda badan waxay isweydiinayeen, aaway shacabkii soo dhoweyn lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aaway roogii casaa ee la dhahayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa loo dhigayaa? Shacabkii aaway la sheegayay ilaa garoonka ay soo xaadirayaan oo ay soo buux dhaafinayaan? Aaway shacabkii soo dhoweyn lahaa ay dadka inta badan ay isweydiinayaan? Laakiin xog kale oo qarsoodi ayaan halka idinkula wadaagi doonaa, weliba qorshe halis ah oo ay samaysay ama ay ku kacday dowladda federaalk Soomaaliya si ay markaasi u joojiso soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba shacabka in ay si diiran ay u soo dhoweeyaan oo ay markaasi usoo wada baxaan oo fagaarayaasha si lamida wadooyinka soo gala garoonka ay isugu soo baxaan. Dowladda federaalk Soomaaliya qorshahaas ay joojisay ayaa la leeyahay, weliba fardo aad iyo aad u badnaa iyo gabdho soo labistay oo u diyaar garoobay in ay markaasi ubaxyo gadgaduudan ay ku soo dhaweeyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la celiyey oo la baniday. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Bal marka hore, saaxiibal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibal, si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, saaxiibal, si uu markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta sida aynu la soconay, saaxiibayaal, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa safar in muddo ah lasoo hadalhayay ku imaaday dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo safarkiisa in badan ayaa la sugayay, shacabka intooda badan way sugayeen oo isha ay ku hayeen. Laakiin marka laga soo tago in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan rabin in qaab aad iyo aad u weyn oo la buunbuuniyo, uusan rabin roog casna loo dhigo, markii gees la isaga dhigo, shacab fara badan ayaa u diyaar garoobay inay soo dhaweeyaan madaxweynaha oo runtii gacmo furan ay kusoo dhaweeyaan oo ay u sacabtumaan. Laakiin shacabkii maanta la rabay inay gudaha u galaan airportka waa laga joojiyey. Eedaasna waxaa qaadanaya dowladda federaalk Soomaaliya oo gebi ahaanba ka hor istaagtay in shacabkii ama taageerayaashii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay gudaha u galaan airportka oo ay soo dhaweeyaan. Si lamid a xitaa fardo loo diyaariyey oo aad iyo aad u qurux badnaa oo tiro badnaa, si lamid a gabdho la rabay in ay markaasi heeso ay u tumaan oo la rabay in garoonka ay kusoo dhaweeyaan ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay, loona diiday inay garoonka soo galaan. Si lamid ah fagaarayaasha ama gadaal banaanka garoonka halka laga soo galo xitaa waa loo diiday. Marka madaxweynaha maanta marka uu imaaday, qaar ka tirsan siyaasiyiinta oo ku sugay qaybta VIP da ee garoonka ayaa soo dhaweeyey oo keliya. Inta kale weliba in yar oo tiimka Nabad iyo Nolol ka tirsanaa oo garoonka qaybta VIP da ku sugnaa si ay usoo dhaweeyaan. Laakiin guud ahaan arrinkii kale ee soo dhaweynta ahaa ee la rabay in la maamuuso madaxweynaha, roogaasi loo dhigo ase madaxweyne loo sharfo, ma dhicin. Marka dowladda ayaa laleeyahay way ka hor istaagtay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinka oo gebi ahaan way ka joojisay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkaasi loo soo dhaweeyey. Arrinta dowladda waxay ka damacsan tahay ilaa hadda ma ogin, mana shaacin karno. Laakiin dowladda federaalk Soomaaliya waa tii aynu la soconay, saaxiibayaal, in madaxweyne Farmaajo oo aan imaaninba bishan bilowgeedii ama bilowgii bishan warqad ordeysa iska soo saartay, maamulka ee boodka magaalada Muqdishona warqad ordeysa oo maareeyaha garoonku iska soo saaray ay baraha bulshada socotay, kaasoo markaasi lagu xadiday ama lagu joojinayay safarka ama soo dhaweynta ee siyaasiyiinta imaanaya gudaha magaalada Muqdisho. Marka dowladda federaalk Soomaaliya arrinkaa way ka laabatay, laakiin gadaashan waxaynu ogeyn in dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinkaas sheegtay in aysan waxba kala socon arrimahaasi oo dhan. Marka dowladda federaalk Soomaaliya dadka waxay leeyihiin oo ay u riixayeen fuustaa in dowladda federaalk Soomaaliya marnaba aysan raalli ka ahayn imaanshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa leeyahay waxay ka cararaysa oo ay diidan tahay inay isha saarto shacab u sacabtumaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si diiran u soo dhaweynaya madaxweynaha oo la jecel yahay, shacabiyadiisa ay isku soo baxdo. Guud ahaan intaasi ay diidan tahay ee leeyahay dowladda hadda joogta ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Farmaajo oo sidii shacabka ay u soo dhaweeyaan lala yaabo, dhulka u dhan uu wada gariiro, shacabka isugu soo baxaan, innagoo aynu la soconno sida loo wato madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaabka loo taageersan, innagoo og ay markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay arrinka ay diidan tahay inay aragto.
Oo isha ay saarto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaa way ku ceebeysan tahay dhankaas marka la eego, iyada oo ay soo dhaweysay oo haddana hadal aysan ka soo saarin ayaa la leeyahay way ku ceebowday, oo dowladda federaalka Soomaaliya arrinka inay samayso ma ahayn ayaa la leeyahay. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal ka gadalan isku soo laaban doonaa.
Nin maqan in la tabaa nin jooga ayay ceebtiisa tahay. Ila daawo sida shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, ay u jecel yihiin mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay qalbiga ugu wada haystaan inuu soo noqdo oo mar kale talada dalka uu ku soo noqdo. Muuqaalkan share garee oo fogey.
Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud xil ka dhammaado, madaxweynehee jeclaaleed inuu ku xogsado?
Farmaajo martaa yaraa jeclahay, Farmaajoana jeclay ilaa hadda.
Ee waaba haddaa yartaabe.
Hadda ma yari, waa weynaad, si fiicana u weynaaday. Mudane Farmaajo aa jeclahay.
Farmaajo xilkaasaa leh. Marka madaxweyne Xasan Shiiqoo wadanka baayay noqday, dalka aakhir mushaari noqotay. Marka dalka inaa xishmeyso waa tale ilaa meesha kaanaha waa burburisay, iskuulooyin male, dugsooyinka ilmihii waa ka burisay.
Haddaa rabto inaad ogaato siyaasi shacabka wax u gala, shacabka ayaa la dhex qaadaa, shacabka ayaana laga dhex baaraa. Sidaa arkaysaan waa ilmo yaryar oo dhahaya mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan rabnaa, isagaa dalka iyo dadkaba wax u qabtay. Taasina waxay kuu caddaynaysaa in mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin, markaana ay jeclaan lahaayeen inuu mar kale talada dalka ku soo laabto. Shacabka Soomaaliyeedna way barteen maanta siyaasiga waxgala iyo siyaasiga aan waxgelin ee hunguriga u qayla dhaaminaya, markaana qabiiliga ah, markaana qabyaaladaystaha ah. Kuwo waxaa arkaysan Xasan Gurguurta bakti barakayste la taliyaashiisa ah oo dad qabiil ah oo Ilaahay ballaariya ku tilmaamaya inay yihiin laangaabyaal. Dadka noocaasa marka ayaa hadda talada jooga. Shacabkii Soomaaliyeedna way naceen, waana arkeen waxa ay yihiin. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay wuxuu ahaa waa la arkay, maanta wuxuu yahay waa la wada ogyahay, waa la wada yaqaanaa. Waa nin cadaaladda ku dhaarta, cadaaladii sinaanta ka shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed way ku wada sugayaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annaga dhan ayaa ku wada sugaynaa inaad talada dalka mar kale aad dib u qabatid oo dadka aa cadaaladii lagaga bartay aad ku wadi doontid, markaana u horseedi doontid cadaalad iyo kala dambayn iyo sinaan iyo qurux. Soomaaliya sharafteeda waxaa soo celi kara iyo midnimadeeda mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuleyse madaxweyne.
Rugcadaagii soo rogaal celi, libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib ilmalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii sanadba iyo bil walba oo sii dhallinyaraanayaa Farmaajo. Muqdisho maanta waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta waa Farmaajaysanehe, maanta ka daaran. Haddaad ku faraxsan tahay tegitaanka Muqdisho, xabiib almalaayiin, waxaan kaa codsanayaa walaal inaad muuqaalka like saarto, aadna share garaydo, bagana follow aad soo dhahdo. Saciid Candhakuus iyo raggii kale waxa weeye la halmaalay meeye, waa kaasaa. Aad moodaa inuu Farmaajo ka dhalinyariya. Wadanigii baa yimid Muqdisho, dadkii ninkoo jeclaayeen baa Muqdisho yimid, ummaddii oo dhan baa jeclo, qalbigooda Ilaahay u geliyey jacayl iyo waxa weeye iyo maxabo. Annaga dhan baa jeclaanay halka aanu Saciid Candhakuus habaar ku ridno, qanuud aan ku wadno dilla Allah baday.
Ilaah baa mahad iska leh oo ii suurtageliyay maanta 16 bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna Muqdisho. Waxaana doonayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka shaqeeyo xalna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonayo in wax laga bedelo ama la dhammaystiro. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya, waxaa laga doonayaa, ugu horeeya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisa gole, dowlad goboleedyada madaxdooda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay iyagu naftigoodu ay noqdaan xalka. Meesha ugu dambeysana oo la rabo in la gaarsiiyana ay tahay wadar ogol, ay tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Ugu dambeynna waxaan kulligeena dan noogu wada jirtaa in la isku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Waxaan doonayaa intaan in ka faahfaahsan inaan sheego mustaqbalka, waan idin la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boora ku qoray "Madaxweyne soo dhowow madaxweyne". Berri waxaan u malaynayaa Muqdisho dad waxaa jiro haddii aan idhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Hawiyaa tahay, Xasan Sheekh taageer. War Hawiyahaan anugu qof ku taageeri maa. Qofkii wax qabanayo, ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin, dalkan ka fakerayo, Ayaa anagu taageeraya. Qabyaalad qof madaxweyne ku taageeri anama kana Hawiye ah ila dhashana ku taageeri anama, runtaana sheega, laakiin waxaan taageerayaa midka dadku jecel. War fiidoogaa share gareeya. Aaway taageeraha? Anugu qof kale la hadlima, waxaan la hadlayaa taageeraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la hadlayaa. Qof kaste oo madaxweynaha taageersan. Magaalada Muqdisho berri waxaa ka soo degi doono, haddii Ilaahay idmo, madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, soo dhowow. Adiga i daawanayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ma jeceshahay inuu ka noqdo madaxweyne dalkan Soomaaliya? Ummadda Soomaaliyeed qof kaste oo ka mid ah waxay taagan yihiin in la waayo meel la istaago, in la waayaa umalaynaya. Jecel horumarkiisa. Fiidowgan hadduu ku soo gaaro, share garay oo like garay, si 100 goor share garay, page-ka follow dheh. Share-ta ii quurla'da, follow-da maa ii quurla'da. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajoan saa u wataa boorkiisa, yaa sidaasaan u wataa. Inuu ummadda Soomaaliyeed mar kale u soo noqdo, madaxweyne noqdo ayaan rabaa. Qabyaalad ma rabo, qurun ma rabo,